Su-aasheeda xagga dambe liiska kaga jira inaanay sidii lecture dheer kugu qaadan su-aasha, laakiin come to the answer right oo soo koobto, waayo waqtiguna waa yari. Waxaanu nahayna 15 ilaa in ka badan oo xildhibaano ku weydiinay su-aalaha. Marka come to the point, taas umanan.
Xafiiskaagu waa 6 million.
Waxaan u malaynayaa
Markaa marka loo qaybso midkii wuxuu ku kacayaa 47,000 oo dollar.
Xildhibaan, waxaan filayaa inaanad fahmina. Waxaan ku idhi waa baadhisaha.
Andhamaysta su-aasha kugu cesho. Ma 47,000 baa 15-kaa wasaaradood mid walba ku baxday? U caddee bal golaha adigu.
Waxaan doonayaa inaan dib kuu fahamsiiyo ereygan kuu isticmaalay af Soomaaliga ahaa. Waa special auditingtan, waa baadhisaha gaarka ah. Ma aha baadhisaha la sameeyey ee waa baadhisaha gaarka ah, maadaama uu baadhisuhu noocyo kale yihiin ay qaybsan yihiin. Waxaan markii hore idhi terminologyga af Soomaaliga ku qoran waxa weeyaan waa baadhisaha gaarka. Maanta haddii meel wax nalooga soo sheego oonay baadhisihii noogu jira jadwalka ahayn, waxaan u gudbinaa inay tahay baadhisaha gaarka ah. Markaa baadhisahan waa baadhisaha gaarka ee baadhisaha la sameeyey maaha.
Waxaan filayaa way caddahay baadhisaha badda kharashka ugu jiraana wuxuu de ugu jiraa audit general ugu jiraa. Taana si gaara waxaan filayaa inay u caddaatay guddiga maaliyadda. Muddo nus saaca hawshooda ha soo dhammaysteen, waxaana nagu soo noqdeen. Su-aalaha aynuna wadanaynaa marka insha Allahu tacaala. Su-aal dhex gala ma ogole aan ahayn ciddii su-aasha loogu talagalay. Guddiga maaliyadda 30 daqiiqo baad haystaan, hawshiina soo dhammaysta, 30 daqiiqo kadibna nagu soo noqda. Waxaan siinayaa mudane Cali.
Su-aashii uu Maydhana weydiiyey guddoomiyaha ayuu si yaroo kale u dhigayaana. Hanti dhowre, waxaad sheegtay inaad baadhis ku samaysay ama baadhisaha gaarka ah 15 institution. 15-ka institution, lix ka mid waa dowladaha hoose. Mid waxa weeyaan wasaaradda waa wasaaradaha oo afara mid ka mid ah waxaa ku qoran musuqmaasuq. Sidoo kale waxaa jira toddoba institution oo ilaa hadda baadhistoodu socoto. Waxaanad soo gudbisay xisaab xidhka, waxaad soo gudbisay March, ilaa haddana kamaa daba keenin waxyaabihii aad ka heshay toddobada institution ee kale. Miyay socdaan mise waad soo gudbiso gacantaad ku haysaayo golaha waa laga daba keenayaa, maxaan ku rahday, xisaab xidhkan? Institutionada kale ee 15-ka ka baxsan ee aanad baadhin ama baadhisaha gaarka aanad u dirin, iyakama waxba shaqadoodu may dhammaystiran tahay oo xisaab xidhadoodu wax, maxaan ku rahday, musuqmaasuqu kuma jiro? Halkaa waad noo iftiimin doontaa haddii la idhaahdo. Sidoo kale waxaan ku weydiinayaa, hanti dhowre, waxaa jira gobolka Saaxil wuxuu soo saaraa dakhli dhan 52.46 boqolleyda marka loo eego. Kharashku wuxuu isticmaalay ama dib u galay gobolka 1.41 marka loo eego boqolleyda. Gobolka Saaxil waxaa laga fuliyey afar mashruuc sida ku qoran buuggan xisaab xidhka. Afarta mashruuc ee ku qornaa in laga fuliyo gobolka Saaxil, mashruuc ka mid ah kama fulin, goobtaasoo ahayd goob dalxiis. Sidoo kale bulshadu u tegi jirtay inay caafimaad u doontaan ama biyaha halkaa ka soo baxay biyo kulul ay ku soo maydhaan. Mashruuca sida ay sheegeen bank lagama fulin goobta. Maxaa looga fulin waayey? Haddaan la fulin siday sheegeen guddida baadhistu, mashruuca miisaaniyadda uu ka baxay, xaguu qabtay? Ma gobolka Saaxil buu dib u galay mise gobollo kalu tegey? Maxaa keenay inuu halkiisii ka fuli waayo? Ayadana runtii waad iftiimin doontaa haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Xildhibaan Cali wuu mahadsan yahay. Xisaab xidhkan waxaanu soo gudbinay 2021-kii bilowgiisii. Markaa way socotay. Nidaam xisaabeedkuna wuxuu leeyahay inuu wareego. Marka iminka xisaab xidhka 2021 la soo gudbinayo, maadaama buuggii uu golaha hor yimi oona laga risiif gareeyey, waxaa soo raacaya wixii socday wakhtigaas ayaa waxay ku soo wareegayaan 2021-ka xisaab xidhkiisa wixii natiijo ka soo baxay iyo isla muddadaa gudaheeda wixii kale baadhis la sameeyey.
Markaa wuu socotaada, maaha wax iminka socda, laakiin markaa xisaab xidhka lasoo gudbiyey waa wixii soconayay daabacaadda la gelayay iyada. Taas waa taa. Waxaa yimi Berbera dakhligay soo saarto iyo kharashka galo oo aad isbarbar dhigto oo tidhi uu yaryahay oo ilaa 50.99 uu surplus soo saaro. Guddida back annaga ayaa usoo gudbinay horta liiska hantida maguurtada ah ee ku jirtay sanadka 2020-ka, si ay waajibaadkooda oversight-ka ah ee xeerku siinaya uga soo gutaan. Halkii aan anagu tegi lahayn ay qaadaan, aan u dhiibnaan report noogu soo celiya, ma lasoo arkay mise ma jiro. Guddida qoraal bay nagu soo weydiisay Biyo Guura iyo meelo la mid ah, maxaa la yidhahdaa, Biyo Kulule iyo meelo la mid ah. Laakiin briefly waxaan kuusii sheegaya, dusha kaaga sii sheegaya, inkastoonu faahfaahinta qoraalka ku sheegi doono, in Biyo Kulule lacagtiisii loo wareejiyey meel la yidhaahdo Dhagax Guure oo galbeedka ah. Xeerarku iyo shuruucduna waxay ogol yihiin kala wareejinta madaxxigeennada wasaarad gudaheed, laakiin marka madax la kala wareejinayo waxa kala wareejin kara golihii ansixiyey oo keliya. Laakiin markay tahay madaxxige in la kala wareejiyo ama position position loo wareejiyo, waxa xeerku siinaya waxa la yidhahdo viremential warrant in loo sameeyo oo wareejiso wasaaraddu. Marka sida qoraallada aynu ku hayno, waxaa loo wareejiyey meesha la yidhaahdo Dhagax Guure, laakiin lacagtu waxa ay ku baxday, maadaama ay miisaaniyadda ugu jirtay, waxa ay ku baxday Biyo Kulule. Qoraal ahaanna golaha waan ugu soo gudbinayna, insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan siinayaa mudane Axmed Jaamac Saalax.
Intaanu su-aasha inoo gelin, waxaan rabaa inaan ii yar saxo hantidhowraha. Mudane hantidhowre, halkan waa golihii wakiilada, maaha kuwii aad ku baadhaysay ee aad ka gelaysay, waa kuwa adiga ku baadhaya. Marka waxaan ku saxayaa, marka xildhibaanku su-aal ku weydiiyo, inaad soo xusuusiso ama aad tiraahdo shalay baan kaga baadhay, maaha maanta adigu ku baadhaya. Marka waa inaad ixtiraamtaa xildhibaanada. Su-aashaydu markaa waxay noqonaysaa, dalkan 23 degmo doorasho ayaa ka jira iyo 58 hay'adood oo isugu jira wasaarado iyo hay'ado madax bannaan. Waxaad xilka haysaa muddo 4 sano ah, maadaama aad tahay hantidhowrihii guud ee qaranka. Ma noo sheegi kartaa imise qof ayaa loo xidhay musuqmaasuq intii aad xilka haysay oo xukun maxkamadeed ku dhacay? Taas waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxay tahay, xisaab xidhka hay'adaha madaxa bannaan kuma jiraan xisaab xidhkeeda noo soo gudbisay, sida Baanka Dhexe, dekadda qaybta Berbera, badda, Boor, haamaha shidaalka, dowladaha hoose oo ka mid ah dhammaan hay'adaha sharcigu idin farayo xisaabtooda iyo baarintooda. Halkay mareen dhammaan hay'adahaas xisaab xidhkooda? Waxaa kaloo iyana jirta lacag COVID-19 laga qaado. Lacagtaasi ma marto, kuma dhacdo akoonka wasaaradda maaliyadda. 300 oo qof baa maalintii la baadhaa oo $45,000 laga qaadaa. Xisaabtaas sanadkii waxay u dhexaysaa lacag 4 milyana ilaa 6 milyan oo dollar ah. Sida wasiirka maaliyaddu maalinta dhaweyd noo yimi sheegay, xisaabtaas kuma dhacdo akoonka guud ee qaranka ee waxay ku dhacdaa akoon gaara oo private ah, waxaana si gaara u maamulata wasaaradda caafimaadka. Wasiirka caafimaadku sida uu isaguna u sheegay guddida joogtada ah, wuxuu yidhi lacagtaa waxaa laga maalgeliyey dhismayaal, laba dhisma ah oo laba dabaq ah. Laba dabaqna waynu garan karnaa lacagta ku bixi karta. Muddo 2 sanaa lacagtaasi xisaab xidhka kuma jirto. Waa maxay sababta aad u dabageli weyday lacagta intaa la eg ee qaranka ka maqan, iyadoo waqti adagoo COVID-19 lagu jiro, iyadoo maanta aynu ognahay dadkeenu inay oxygen la'aan u dhimanayaan, iyadoo maanta aynu ognahay cisbitaalka gudaha labada tallaabo inoo jiro mashiinka yaallaa inuu yahay $130,000? Haddii mashiinkaasi maanta fadhiisto, uu isaga caafimaadka dadkuna uu gelayo. Marka waxaan ku weydiinayaa, su-aasheedu waxay tahay, waa maxay sababta aad, maadaama aad tahay hantidhowrihii, aad hantidhowr u geli weydeen lacagta intaa la eg ee qaranka ka baxda ee ilaa imika meel aan lagu sheegay aanay jirin? Xisaab xidhka kuma jirto, miisaaniyaddii sanadkii hore kuma jirin, tan iminkana waa la expect garaynaya markaa inay ku jirto sidii wasiirku sheegay.
Aad u mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaanku wuu mahadsan yahay. Haddii aan ku horeeyo, imise qof baa loo xidhay?
Muddadaas kolley intii loo xidhay horta hay-adaha garsoorka way wada taallaa dhammaantood, laakiin dad aan ka yarayn baanu eedaynay annagu, 50 qof ama ka badan ayaanu eedaynay muddadaas oo hay-ado kala duwan ah, laakiin process garaynteeda iyo maxkamad horkeenkeeda iyo xukumisteeda waxa weeyaan shalay u dambeysay baanu geynaynay, maxaa la yidhaha, Gabilay geynay intaanu halkan ka qaadnay. Marka way jiraan dad badan. Haddaad u baahato hay-adaha garsoorka kolley liiska waad ka heli doontaa wixii hantidhowrku ay process gareeyeen. Qodobka labaad waxa weyaan hay-adaha madaxa bannaan. Wixii ka horreeyey 2021-ka golaha miisaaniyadda loo soo gudbiyo hay-adaha madaxa bannaan oo detail ah iyo dowladaha hoose midna kuma jiri jirin, laakiin 2021-ka ayaa la sameeyey inay miisaaniyaddu noqoto laba buug, mid hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose ah iyo mid dowladda dhexe ah. Markaa golaha laftiisu miisaaniyad duuduuba mooyaane miisaaniyad detailed ah oo xisaab laga soo gudbiyo oo xisaab laga soo xidho iyo si loo soo xidho toona may soo gudbin jirin. At the same time, sanadkan labaad 21-ka laftiisa kolley dee dad farsamo yaqaan way isugu iman doonaan oo sida loo soo xidhaya, laakiin intii aan la isweydiinin sideebaa dowladaha hoose xisaab xidhkooda golaha loogu soo gudbinayaa, yaa soo xidhaya, ma xisaabiyaha guud baa soo xidhaya, ma wasaaradda arrimaha gudaha soo xidhaysa, ma waxa soo xidhaya dowladaha hoose laftooda individual u keenkeenaya, intii aan technically laysla eegin ayaa la yidhi ha lagu daro miisaaniyadda, iyadoo detailna waa lagu soo daray. Sanadkan laftiisa 2021-ka culays bay noqonaysaa bal sidii la isula meel dhigi lahaa xeerna, maadaama aanu sheegin cidda toos u soo xidhaysa xisaabta ee hantidhowraha guud u keenaysa, waayo hantidhowrka guud xisaab soo xidhi maayo, xisaab la xidhay documentskeediina la daba sidaabaa loo keenaya. Ilaa hadda xeer sheegaya hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose ee miisaaniyadaha ku jira cidda hantidhowrka usoo gudbinaysaa ilaa hadda ma jiro. Waana arrin golaha laftiisa u taalla, ama xeerarkaa ku daraan ama si kale ha u dhigaan, laakiin miisaaniyadda hor taallana ku jirta, xisaab xidhka laga sugaayo wasaaradda maaliyaddana ku jirta. Markaa sababta aanay ugu jirin horta 2020-ga waa sidaa, maadaama aanu jirin volume xisaabahoo gaare. Waxaan filayaa taas way ku filan tahay. Waxaa yimi Covidka. Waa sax, cusbitaalku lacag buu qaadaa, mashiinka Covidka yaalla waxaa buugaagtii ugu horreysay ee in lacag lagu qabto loo daabacay 16-kii bishii Disembar 2020-kii ayaa loo daabacay. Sanadkaa lacag qabashada noocaasi roughly waxa ay ku lahayd hadday ugu badato 14 maalmood. 2021-kay socotay, tiro 892 meelaha buuga intaan kolley record garaynay annagu ayay daabacdeen. Waayo waxaanu samaynaa laba nidaam oo pre auditingko buug aan xafiiska hantidhowrku sii shaambadayn hadday isticmaalaan waa dembi si xisaabta loo xidhi karo. Marka buugaagtu way inoo tirsanta horta ay isticmaaleen. Maanta aynu joogno ilaa maalmihii dhowto waxaanu ku jirnay pre auditingkoodii, laakiin iminka maantadan waxaa socda xitaa auditingkoodii oo dhammaystiran, maadaama aanu dhammaynay pre auditingkoodii hore ee ahaa maxaynu buugaag ay daabacdeen, tiradoodu waa imisa. Dabeedna iminka waxaa socda baadhistoodii dhabta ahayd. Kolley dee cidda relevantkaana waanu la soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaan uga mahadnaqaynaa runtii sida deganaanshaha leh ee aqoonta ku dheehan tahay ee uu runtii su-aalaha uga jawaabayo. Mudane hanti dhowre, runtii anigu wax badan dhowr su-aalood baan ku weydiin lahaa, ilaa shan lix baa i qorshaysnay inaan ku weydiiyo, laakiin guddoomiyaha laba kale kusoo koobo waskaska dhex yaacdo labadii xasilo ugu muhiimsiyo hadda aan kusoo ururinayaa. Marka su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, dee qaranka hawl culus baad haysa, waxa aad baaraysaa aad haysa waa hanti umadeed, waa cashuurta arkaysa dadka bacadka taagan laga soo ururiyo ayaad dabagelkeedi iyo dee aad haysaa, waa hawl yar maaha. Marka anu su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, kow, waxaan ognahay shirkada DP World iyo inaynu heshiis la galnay muddo ku siman dee hadda 4-5 sano ka hor. Heshiiskaasi laba dhinac buu ahaa: faa'iidada dekadii hore iyo dekedan cusub ee dhistay, muxuu ahaayey, in dee faa'iidada qaar baa kala qeexaysa loo kala qaadanayo.
Markaa su-aasheedaan ku weydiin waxa weeyaan, 35% baynu ku lahayn waxa laga macaasho dekeda Somaliland ahaan. 4taa sano ugu dambeysay ma noo sheegi kartaa waxaan ka macaashnay dekeda? Haddaynu khasaarnayse, maxaynu khasaarnay? Taa waxaan jeclaan lahaa inaad si haddaad dee inaad jawaabta aad noo siisaan. Ta kale waxa weeyaan, halka waxaad ku sheegtay inaad sideed hay-adada keliya taa sida gudida noo soo gudbisa aad baadeen. Hay-adaha sideedda ah maxaad ku xulateen ee aad intii kaloo dhanna aad u baari weydeen? Waxaan ku soo ururinayaa halka laba qaab baad noo sheegtay in hanti dhowraha guud aanu qofka soo xiri karin sida hadda xeer ku dhigayo, laakiin uu dacweyn karo maxkamadda horteeda, markaa kiiska kaga dacweyn karo. Inaguna maanta mas-uul kastoo meel joogaa wuxuu doonaa ku takrifaa, wuxuu doonaa u sameeyaa, documentku doona ha dhowtona suu doona u ka yeelaa. Sidee ba isku waafajinaa haddaba maanta labadaas oo laga maxaa laga yeelayaa? Xeerkiiba amida soo gudbisanaysaan in lagu sameeyo 76 oo aad doonaysaa in dib loogu sameeyo, mise bas tiri hanaankii hore ee wax ku audit garayn jirnay ayaaba la qaadan lahaa, maadaama kan cusub, xeerkan cusub 76-ku oo aynan meel aynaan weli gaarin iyadoo dunidii hore lo dee halkii maanta taagantay inuu halkii marnay, maadaama ayna hadda aynu meel isku mid aynan marahayn, farqi dheerba unoo kala dhexeeyo? Ma kula tahay inaynu runtii dee hanaankeeni hore sida ula u timaado isku xisaabtanka iyo isku joogteynta iyo muxuu ahaaye dabagalka iyo weliba dee qofka lagu qabta dee muxuu ahaye punishmentkii la saari lahaa nagu fududaato? Ma kula tahay inaynu keenii hore aynu ku noqono oo amba kan cusub iyo keeni hore aynu iswaafajino meelaha suurtagalka ah?
Dabagalo ciddii dembi gasha. Haddii xeerkii uu arrintaa iyadaa fududaynayo, maxaad xal u haysaa maadaama adigu aad u qaabilsan tahay ilaalintii iyo dabagalkii hantida? Saddexda su-aalood.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaanku aad buu u mahadsan yahay. Waxay u badan tahay inay laba su-aalood iyo mid iska recommendation u eg tahay. Su-aasha hore, DP World. DP World heshiis baa lala galay 2016-kii August. Heshiisyaa lala galay, aan idhaahdo heshiis maaha, laakiin heshiisyo ayaa lala galay, oo hadduu concession agreement yahay, shareholders agreement hadduu yahay, free maxaa la yidhaahdaa, tii kale marine service agreementkii, hadduu heshiisyo afar ah ayaa lala galay. Heshiisyadaasu waxbay qeexayeen, waxayna siinayeen inaynu ka helayno saddex lacagood DP World. Midi waxa weeyaan waa fixed rate-ka oo monthly ah oo kirada dekedda ah oo tan ka muuqata miisaaniyadaada, iyo 10% kharashka ka hora oo customka Berbera ka qaado markay bishu dhammaato rasiid loo jaro, iyo waxaan dividendkaynu yeelanayno ama lacagta aynu yeelanayno marka sanadku dhammaado. Taad iminka weydiisa waa tan sanadku markuu dhammaado. Waxaa su-aashu tahay, roolkeebuu hanti dhowrku ku leeyahay haddaba baadhista shirkaddaas? Heshiisku wuu qeexayaa. Heshiiskaanu DP World la galnay, heshiiskaas wuxuu odhanayaa dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World oo la isugu bixiyey DP World Berbera waxa ay soo kiraysanayaan hanti dhowre dabadeed oo baadhaya. Haddii mid ka midii ku qanci weydo baadhisaha, iyada ayaa hanti dhowre gaar kale u yeedhanaysa oo ay kharashka gaar isaga bixiso. Macnuhu waxa weeyaan, marka hanti dhowre lasoo kiraysto external ah ee uu baadho, haddii DP World ku qanci weydo, tidhahdo sanuu noogu baadhay sax maaha, hanti dhowre kale oo dub u eega oo ay laakiin lacagta aanay ka bixin lacagta dekedda ee iyagu iska bixiyaan ayay markaa soo kiraysanayaan. Haddii Somaliland sidaa noqotona waa kadalik, waa saas oo kale. Marka iyada roolkanu ku leenahay horta waa intaasoo annagu kuma lihin. Heshiiskaa meel saaray 35%-ka sida looga xisaabtamayo. Markaa kolley wasaaradda maaliyadda iyo ayuunbaa su-aashaas u tahay.
Dowladduna nooma baahan oo nooma yeedhan annaga markaa weye.
Ya.
Dowladduna inoomay baahan oo hantidhowraha noomay baahan weeye.
Very clear, ha, very clear. Waay, maxaa ku xulateen? Hanti dhowrku dee war badan buu helaa horta. Informersku markay waraad hesho, Waxbaa laguu soo sheegayaa. Waxaa markaad hesho, waxna waa waxaad caadifad lagugu sheegay oo qof qof u soo xanaaqay. Maalin kasta mid baa noo yimaada oo mid shidaal u soo diiday ku odhanaya, "Miyaa ogtiin halkan way rogmatee?" Laakiin markaanu ogaano xaqiiqda inay waxa naloo sheegay dhab tahay, qofka noo sheegayna reliable tahay, iyadoon qofkaa cidi ogaanin baanu annagu meeshii abbaarnaa, aanu samaynaa special audit. Markaa sababahan u xulannay waa annagoo baadhis guud ku samaynayna inaanu haddana meelo gaara ku soconnay, waana ta keentay inuu xadhi ku jiro baadhisaha iyaga ah.
Intaan taa ka gudbin, marka findingska laga yimaado ama xogta aad heshaan marka laga yimaado, ma dhacdaa randomly inaad mararka qaarkood sanadkii hay'ada gaara iyadoo si lama filaana? Taas ma dhacdaa?
Way dhacdaa. Waxaana jiraba dee strategic aanu samayno aanu soo raacinay miisaaniyadda sanad kasta inta aanu ku talagelayno inaanu baadhno. Markii la istiraatiijiyadana xeerkan la sameynaya, waxaa laynoo dejiyey si gradual ah: sanadka hore 10%, 20% sanadka ku xiga istiraatiijiyadii xeerka 76ka la socotay, sanadka ku xiga 30%. Laakiin de waanu ka dheeraynaa 10% iyo 120 kuma eegaano. Marka istiraatiijiyadan u soo dejinay 2022 oo kale miisaaniyadda la socotay eenu guddidan wada shaqaynta leenna u dhiibnay, waxa cad ku talagalka cidda aanu baadhayno sanadkaas. Waxaa kaloo jira oo aan filaayo in guddiduna ka dhawaajisay maalintii dhaweyto, waxaan la yidhaahdo annana recommendationka aanu sheegnay wasaaraduhu uma soo xidhaan baynu nidhi, gaargaar uma soo xidhaan. Recommendationka aanu soo jeedinay guddida baakna golaa way ka present garaysay. Waxaa muhiima inaynu fahamno waxa looga jeedo waa maxay recommendationkan aanu nidhi gaargaar baa loo soo xulayaa xidhayaa. Xisaabi nidaamkan aynu qaadanay ee IPSASka oo ku salaysan nidaamkan kale computerizedka is wada ee isna IFMISka la yidhaha iminkoo isaguna wax weyn markuu gobollada gaadho xitaa xisaab xidhkan raagaya uu si joogtaa u daabicmi doono, systemku aanu ogolaan doonin inay waraaquhu hadday kala maqan yihiin lacagtuba baxdo, oo nidaamkan IFMISka imika aynu gacanta ku haynaa oo inala jiitamay ayaa waxaa la yidhi IPSASka waa inay wasaarad kasta ama cid kasta oo xubin ka ah miisaaniyadda oo head lihi waa intay gaar u soo xidho, waa in loo gudbiyo xisaabiyaha guud, xisaabiyaha guudna sameeyo consolidated miduu isugu wada keenay oo uu ku ururiye kuwan, dabeedna tiisii gaarka ahayd iyo tan tan ka ururtay uu compare gareeyo, hanti dhowrka guudna uu ku eego tii la soo ururiyey ta xisaabiyaha guud soo xidhay. Marka sababaha horta keenaya inaanu tiradaasu sidaa ahayd aanu gaar u ataagnaana saasay ahayd. Istiraatiijiyadda kalena waanu leenahay inaanu kolba cidday baahi noo qabato ama istiraatiijiyadeedaasu ku qoran tahay aanu baadhno, wixii duruufi noo saamixi weydo mooyaane. Waxaa ii soo hadhay tii u dambaysay oo ahayd sidaynu isu waafajinaynaa sidan aynu nahay iyo xeerarkeenna. Wadcu lcaraba amaama alxisaan. Haddii aad dhigto buuriga, haddaad dameerka ka horraysiiso, dee adunbaa ku xiiqaayo riixaayo moogta, laakiin waa inuu dameerku horreeyo. Waxay ahayd intaynaan xeerarka samaynin inaynu nidhaahno maxayna anfacaya, siduu inoo anfacayaa qodobkaasu ha jiro, best practiceka adduunka laga isticmaalo ha noqdo, laakiin innaga siduu inagu yahay. Marka markaad eegto noocyadaynu u noolnahay, anugu waxaan idhaahdaa sideennii horaa laynoo qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.